Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha gobolka Tigray oo ugu baaqay Eritrea inuu nabad. Madaxweynaha gobolka Tigray oo baaq nabadeed u diray dowladda Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha Jubbaland iyo weliba Mareykanka oo dowladda Ukraine u fasaxay gantaalada ridada dheer. Aan ku bilownay, guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa bilaabay habraacyada xulista xubnaha baarlamaanka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ayaa bilaabay hirgelinta habraacyada soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Guddiga ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee doorka ku leh soo xulidda xildhibaanada, iyagoo ka wada hadlay hanaanka lagu soo xulayo xildhibaanada cusub si waafaqsan qaabka awood qeybsiga ee beel walba usoo xulato xildhibaankii matalayay. Habraaca cusub ayaa ka duwan kii sanadii 2019-kii oo ahaa mid saddex xubnood oo kastaa xubin laga xulayay beelaha, waxaana oday dhaqameed kastaa uu soo gudbinayaa hal xubin oo beeshiisa matalaya. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa dhowaan soo saaray jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo weliba goorta la shaacinayo xubnaha baarlamaanka Jubbaland, iyagoo u mudeeya doorashada madaxtinimo ee Jubbaland inay qabanayaan 25-ka bishan Nofembar. 19-ka bishan ayaa lasoo saarayaa liiska xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka Jubbaland, sida uu shaaciyey guddoonka doorashooyinka ee Jubbaland. 20-ka bishan ayaa iyadana guddigu waxa ay u qorsheeyeen in la qabto codsiyada musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, iyadoo 21-ka bishanna la qorsheeyey inay khudbado jeediyaan islamarkaana la guda galo doorashada. Sidoo kale 21-ka ilaa 23-ka ayaa la qorsheeyey in la qabto araajida musharaxiinta madaxweynenimo, iyagoo oo khudbadahooda jeedin doona 24-ka bishan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay in doorashadani uu ka shaqeynayo sidii uu mar kale ugu soo noqon lahaa kursiga, waxaana taas ka dagaalamaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortimid qorshaha Axmed Madoobe. Taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliyana waxa uu qoraal ka soo saaray xiisadda Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre. Taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo go-aanka ra-iisul wasaare Xamse ee ku wajahan khilaafka ka dhashay doorashada Jubbaland iyo qorshaha meelku dhegga ah ee Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey u sheegay in khilaafka siyaasadeed ee dhex yaalla Jubbaland iyo dowladda federaalka uu yahay imtixaankii ugu halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu yidhi, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu doortay inuu muujiyo awooddiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan labaduba, uuna caddeeyey in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo Axmed Madoobe keligiis ay u furan tahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa horay dagaal siyaasadeed adag ugu qaaday Axmed Madoobe, balse waxbaba ay ka qaadi waayeen xilligaasi, waxaana uu hadda muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in mar kale Axmed Madoobe iyo Xamse ay galaan loolan siyaasadeed adag si Axmed Madoobe looga saaro saaxada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta si cad u sheegay in Axmed Madoobe aan laga aqbali doonin in dadka Soomaaliyeed uu dhaafiyo fursad dib loogu celinayo awoodda doorashada madaxdooda. Xamse ayaa maanta tusaalooyin usoo qaatay sida madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay xilka isugu wareejiyaan intii Axmed Madoobe uu haystay Jubbaland, isagoo hadal murtiyeysan u sarbeebay Axmed Madoobe soona qabsaday tuducyo horey loo tiriyey. Axmed Madoobe oo madaxda dowladda federaalka ka diiday in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa hadda guda galay qabashada doorasho dadban si mar kale uu ugu soo noqdo xukunka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mowqif adag ka istaagday doorashada Axmed Madoobe uu ku qabsanaya Kismaayo, waxayna isugu dartay hanjabaad, waano iyo weliba cagajugleyn, balse ma jirto cid degjalaq u siisay oo madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu xukunka u sharciyeysan lahaa 25-ka bishan oo doorashada maamulkiisa lasoo gabagabeyn doono, sida ku cad jadwal uu soo saaray guddoonka doorashada Jubbaland. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa uga digay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ciidamada amniga u adeegsado danihiisa siyaasadeed ee gaarka ah. Xamse oo ka hadlayay munaasabad xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa Axmed Madoobe u diray digniintan, isaga oo tilmaamay inay tahay dembi aan la isaga hari doonin haddii ay dhacdo ficilkaasi, haddii uu Axmed ku dhaqaaqo ficilkaas. Waxa uu yidhi: "Walaalkay Axmed waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan la iskaga hari doonin haddii ay dhacdo, waxayna keeni doontaa haddii ay dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada lasoo dhisayay," ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu ciidamada kala duwan ee ku sugan Jubbaland ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda, isagoo dadka reer Jubbaland u jeediyey inay ka tashtaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah. Waxa uu yidhi: "Ciidamada ammaanka ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si brofeshinaalnimo ahna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga oo ay joogaan furmahooda, islamarkaana ilaaliyaan nabadgelyada shacabka," ayuu yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray: "Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan midnimada, nabadooda iyo xasiloonidoodaba." Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii waxa uu reer Jubbaland ka dalbaday inay taageeraan dadaalka ay dowladda federaalka ugu jirto sidii ay awoodda ugu soo celin lahayd una dooran lahaayeen madaxdooda. "Waxaan diyaar u nahay in aan tagno deegaanka, kana qayb qaadanno isku keenidda dadka, maslaxayntooda, mideyntooda iyo walaaltinimadooda, islamarkaana ka ilaalino wax kasta oo keeni kara inay dhacaan qalalaasa iyo qulqulatooyin aan loo baahnayn." Maruu arrimaha ka hadlayay waxa uu yidhi Xamse Cabdi Barre:
Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasiya. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan la isooga hari doonin hadday dhacdo, waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer lasoo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabadooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise garan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Waxaan diyaar u nahay in aan tagno deegaanka, kana qayb qaadanno isu keenidda dadka, maslaxayntooda, midayntooda iyo walaaleyntooda, isla markaana aan ka ilaalinno wax kasta oo keeni kara inay dhacaan qalalaaso iyo qulqulitooyin aan loo baahnayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, madaxweynaha gobolka Tigray ayaa ugu baaqay dowladda Eritrea inay nabadda gobolka ka shaqeeyaan, heshiisna ugu baaqay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxa uu yidhi Reda: "Waxaan rabnaa inaan nabad la qaadano dowladda Eritrea." Getachew Reda, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigray, ayaa mar kale xaqiijiyey inay ka go-an tahay inuu xiriir nabadeed la yeesho Eritrea, inkastoo ay jiraan caqabado. Waxa uu yidhi: "Waxa aan rabnaa inaan nabad la qaadano Eritrea, waa inuusan mar dambe gobolku ka dhicin dagaal u dhexeeya Tigray iyo Eritrea," ayuu ku yidhi wareysi uu siiyey wargeyska Avvenire oo ah wargeys maalinlo ka soo baxa Talyaaniga. Xilli uu Reda booqasho ku joogay Talyaaniga ayuu wareysigaasi siiyey wargeysku. Getachew waxa uu ku nuxnuxsaday baahida loo qabo in la helo hanaan caalami oo lagu xaqiijinayo cadaaladda, waxaana uu yidhi: "Wadahadal ma dhici karaan Haddii aan lala xisaabtamin kuwa lagu eedeynayo tacadiyada ka dhanka ah rayidka iyo haweenka. Iyadoo heshiiskii nabadda ee Pretoria uu si weyn uga aamusay Tigrayga, Getachew waxa uu iftiimiyey in ciidamada Eritrea ay weli sii wadaan qabsashada deegaano ay ka mid yihiin gobolkaasi Tigray, gaar ahaana Irob, waa gobolkaasi Tigrayga. Waxaana uu ku booriyey dowladda federaalka Itoobiya inay fuliso ballamihii ay ku gashay heshiiskii Pretoria, isagoo oo yiri: "Ka bixitaanka ciidamada shisheeye ma ahan oo keliya waajibaad sharci ah, waa lagama maarmaan in la helo nabad waarta oo ka dilaacda gobolka, nabad waarta oo ka hirgasha gobolka." Getachew Reda ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka bini-aadantinimo ee ka socda Tigrayga, halkaas oo in ka badan 1 milyan oo qof oo barakacayaal ah aysan weli awoodin inay ku noqdaan guryahooda. Dagaalku wuxuu baabi'iyey beeraha iyo kaabayaashii dhaqaalaha, isbitaallo iyo iskuullo badan ayaase ku burburay. Dib u dhiskoodu waxa ay qaadan doontaa waqti dheeraad ah, ayuu ku yiri wareysigaasi Getachew Reda. Waxaana uu qiray xoogaa horumar ah oo laga sameeyey soo celinta adeegyada muhiimka ah, isagoo xusay wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda federaalka. Xilli uu ammaanayay taageerada Talyaaniga, Getachew waxa uu yidhi: "Shaqada dowladda Talyaaniga ay ka hayaan Tigrayga, dib u dhiska cisbitaalada iyo bixinta agabka caafimaadka, waa mid ku dayasho mudan." Waxa uu ku baaqay in la xoojiyo taageerada caalamiga ah si dib loogu dhiso gobolka, sidii loo xaqiijin lahaa nabad waarta, isagoo intaa ku daray: "Waa inaan abuurnaa aasaas wadahadal iyo dib u heshiisiinba." Hadalka Getachew Reda uu nabadda ugu baaqaya ciidamada Eritrea iyo dowladda Eritrea ayaa imaanaya xilli 24kii saaci ugu dambeeyey la warinayay in ciidamo Eritreyaan ah ay si horle isugu soo fidiyeen gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo deegaano ka mida Tigrayga soo galay. Ciidamada Tigrayga iyo kuwa Eritrea ayaa si daran u dagaalamay xagaagii uu socday dagaalka waqooyi, waxaana ciidamada Eritrea oo kumanaan askari gaaraya ay gudaha usoo galeen gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo xilligaasi TPLF ay gaarsiiyeen dharbaaxad deg deg ah oo ay weli kasoo kaban la'yihiin TPLF. Dhanka kalena, shacabka degmada Boqol Maayo ee gobolka Liibaan, waa dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ka walaacsan mashruuc dhowaan la xarig jaray oo qabyo ah, islamarkaana aan weli loo sii dayn. Waa mashruuca tamarta looga dhaliyo cadceedde oo aan weli si toosa u hirgelin, balse dhowaan la xarig jaray mashruucii oo qabyo ah. Dhowaan waxaa degmada Boqol Maayo ee gobolka Liibaan laga hirgashay mashruuca weyn ee korontada laga dhaliyo tamarta oo muddo dhowr sano ah kasoo socday degmadaasi Boqol Maayo ee gobolka Liibaan. Mashruucan oo ay dhismihiisa gacanta ku haysay shirkad Shiineys ah ayaa socday muddo 4 sano iyo dheeraad ah, welina aan soo gabagaboobin. Lacagaha ku baxday weli si rasmi looma xaqiijin. Qoloba waxay afkeeda soo marisay ayay noo sheegeen. Madaxweynaha deegaanku waxa uu noo sheegay inay ku baxday lacag ka badan 800 oo milyan oo bir.
Ee laga dhaliyo tamarta cadceedda kii ugu weynaa ee dalka laga sameeyey, oo ilaa iyo shacab 12,000 oo qoys u adeegi kara mustaqbalka kolba baahid markay timaado. Sidoo kalena ay ku kacday lacag gaaraysa 800 oo milyan oo bir. Maanta inaad nasiib u hesho degmada Boqol Maayo farxad weyn ayay runtii noo tahay. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed.
Guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Yuusuf waxa uu isna noo sheegay inay ku baxday 231 milyan oo bir, halka dowladdii federaalka, gaar ahaana shirkadda korontada Itoobiya, oo qoraal ku qoran luuqadda Amxaariga ay noo sheegeen inuu ku baxay mashruucaasi lacag gaaraysa 57 milyan oo bir. Kala hadalka marka laga yimaado, xogta rasmiga ah ee miisaaniyadda mashruucaani ku baxday lalama wadaagin bulshada. Qolo kastaaba waxbay xariiqdeen. Mustafe afkiisa ayuu ka sheegay tirada aada dhegihiina ku maqlayseen. Ka kaalay miisaaniyadda loo qabtay muddada dheer oo uu soo socday iyo faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay, lamase diidanee waa horumar usoo kordhay bulshada. Haddaba bulshadu ma intifaacsadeen mashruucii 6 maalmood ka hor loo xarig jaray? Dhaqanka ah shaqo qabyo ah oo aan weli dhammaystirmin In bulshada loo hor cararo iyagoo lagu sabayo mashruuc ayaan idiin hirgelinay waa dhaqan ku soo batay deegaanka dhowrkii sane ugu dambeeyay. Shirkadda Shiineeska ah ee mashruucan dhisaysay waxa ay sheegeen in howlo badan ay weli qabyo uga yihiin oo aysan dhammaystirmin. Marka ay dhammaystiraan, qalabka ka maqanna keenaan, toos loo xarig jaro, dadkuna toos u intifaacsadaan mashruucu. Gobolkan Liibaan oo mashaariicyada laga hirgeliyey ay kooban yihiin, weliba degmadan iyo degmooyinka ku xeeran oo dhowrkii sane ugu dambeeyey aan helin wax mashruucyo horumarineed, ayaa guddoomiyihii gobolku waxa uu shirkaddii ku qasbay kuna cadaadiyey in mashruucan isagoo qabyadiisa ah la xarig jaro si indhaha bulshada la isaga jeediyo, maadaama 6 sano ay soo horfadhiyeen iyagoon wax mashaariicyo horumarineed aan u fulin. Matoorkii weynaa ee ay isticmaalayeen ayay u shideen, madaxweynihii iyo wafdi uu hogaaminayeyna way tageen. Xargal la xiray iyo ubaxyo meel la suray ayay maqas ku boobeen. Xog aan dhammaystirneen oo isku karis ahna madaxweynihii way u dhiibeen, warqad yaroo ay ugu qoreenna way hoos dhigeen. Isna isagoon iska faafreebin ayuu laxankiisii sii saartay. 24 saac social mediahay wadwadeen. 2 habeen markii uu matoorkii shidhnaa ayay qolyihii Shiine isku dansadeen matoorkii weynaa. Magaaladii uu guddoomiyaha gobolka nagu yidhi waa ay siraadan tahay, saddexdii habeenee ugu dambeysay dadku mugdi ayay seexanayeen iyagoo la yaabanaa arrimahan. Dad ku sugan degmadaasi Boqol Maayo ayaa noo xaqiijiyey in injineerada mashruucani gacanta ku hayay ay sheegeen inuusan mashruucu soo gabagaboobin, islamarkaana ay wax u dhiman yihiin, dhowr bilood oo dambena ay qaadan karto in ay ku dhammaystiraan. Layaabkan kale ila dhowr hosbitaal 3 sano furnaa oo shaqaynayay oo ku yaalla gobolka Daawa daraad ayuu madaxweynuhu xarigga ka jaray. Labada jeer ee Mustafa tegay gobolka Daawa marna cag ma uusan dhigin degmada Mooyaale. Maxaa ay tahay sababtu? Maxaa hosbitaalka shaqaynayay 3da sano ku beegay in daraad uu madaxweynuhu xarig jaro? Isna mowduuc gaar ah ayaan ku faaqidi doonaa. Aan usoo noqonno mashaariicyadan waraabataagga ah ee loo xarig jaraya shacabka. Inta badan degmooyinka deegaanka ayay haysataa, waana arrin 6dii sane ee ugu dambeysay kusoo badatay deegaanka Soomaalida. Dabcan isbeddelkay la socotay waana horumarada noo soo siyaaday 6dii sane ugu dambeysay. Xukuumaddan wadaqabyada ah goormay qabyatiri doontaa mashaariicyadan isgaargaaray ee ay ka wadaan deegaanka, qaarkoodna iyagoon dhammaystirmin sii xarig jaraya? Mid iyo laba hoos nagula wadaag daawade mashaariicyo noocan oo kale ah oo ay hor carareen maamulka deegaanku. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa u fasaxay Ukraine isticmaalka gantaalada ridada dheer. Maamulka xilka kasii degaya ee Joe Biden ayaa markii ugu horreysay u fasaxay Ukraine inay adeegsan karaan gantaalada ridada dheer ee Maraykanka siiyo si weerarada iyo duqeymaha ay la beegsanayaan gudaha Ruushka usii kordhiyaan. Maraykanka ayaa horey Ukraine ugu fasaxay in gantaaladooda u isticmaali karaan oo keliya furumaha dagaalka ee gudaha waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horey uga digay arrintani, isaga oo sheegay in Ruushka u arki doonto dagaal toos ah oo ay kusoo qaadeen NATO haddii ay Ukraine ku taageeraan gantaalada noocan ah ee lagu duqeyn karo xarumaha xasaasiga ah ee dhulweynaha Ruushka. Go-aankan uu qaatay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka ayaa ah mid sare usii qaadi kara xiisadda dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo madaxweynaha xilka kala wareegaya ee Trump uu sheegay inuu xoogga saari doono joojinta dagaalkaasi. Gantaalada Maraykanka ee hadda Ukraine ay haysato ayaa gaari kara ugu yaraan 300 kilomitir, taas oo fursad u siin karta inay duqeyso boqolaal xarumaha militariga Ruushka iyo weliba 16 ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushka. Sidoo kale waxa uu go-aankani kusoo beegmayaa xilli Ruushka uu Axaddii shalay duulaankii ugu ballaarnaa ku qaaday xarumaha tamarta ee Ukraine. Faaqidaadii fiidnimo oo naga intaas, anigoo Jaamacukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.